بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku guda jirnay suuradda la yidhaha Suuratu Naba, Cama yatasaa'aluun. Marka cama yatasaa'aluuna can annaba'i alcadiim alladii hum fiihi mukhtalifuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi maxay, waa maxay buu leeyahay shayga isweydiinayaan, sheegay bay xaggiisa wax iska weydiinayaan, waxay wax iska weydiinayaan khabarkii weynaa oo ay isku khilaafsanaayeen oo ah bacthiga iyo ummadda tan iyada khalaa'iqda tan in la soo saari doono, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka kan iyo arlada tan uu abuuray, sababtu abuuraba ay ahaydba in maalintaas iyada ah liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Qofkii wanaag sameeyena wanaaggiisa in lagu abaalmariyo, qofka xumi sameeyena xumidiisa in lagu abaalmariyo. Marka maalintaas iyada ahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala adile iyo caddaymo fara badan oo ay fahmi karaan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala wax ugu sheegay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay maalintaasi haddaad rabtaan inaad ogaataan goorta ay dhacayso, waxa weeye ina yowma alfasli kaana miiqaata. Halkaasaan marka bilaabana insha Allahu tacaala. Ina yowma alfasli, kala saaridda maalinteedu waa maalin khalaa'iqdii la kala saarayo, oo waxa weeye qofkii xaqa ku taagnaa iyo qofkii baatil ku taagnaa, qofkii ixsaan samaynayey iyo qofkii xumi samaynayey, waxa weeyaan Ilaah baa subxaanahu wa tacaala kala saari doona wey. Gaal iyo muslim, bal gaalada dhexdooda Rabbi kala saaraya, muslimiinta dhexdooda kala saaraya. Waa maalin kala bixid baa la yidhahdaa marka wey, maalin kala bixid wey oo xaq iyo baatil la kala saari doona wey. Adduunka intii la joogo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu fasli ka dhigay, yaa inahu laqawlun fasl, waa kii Rabbi dhahay subxaanahu wa tacaala. Qur'aankan kariimka iyo hadiga nebiga calayhi salaatu wasalaam baa fasli ah oo dadku inay ku kala baxaan ayuu Rabbi ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Wamaa anzalna calayka alkitaaba ila litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiihi wahudan waraxmatan lilmuminiin. Marka waa maxay wahudan waraxmatan liqowmi yu'minuun? Ilahi subxaanahu wa tacaala koonkan inta la joogo wuxuu ugu talageliyey in lagu kala baxo kitaabka Ilahi subxaanahu wa tacaala. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, fain tanaasactum fiihi shayin farudduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, dalika khayru waxsanu ta'wiila. Adduunka marka qofku wuxuu doona markaa sameeya, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Laakiin kala baxa runta ahi oo fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, bal muslimiinta dhexdooda kala saari doono maalinta kala saaridda la yidhahdo. Boqolaalkan maanta aad taqaanaan kooxood iyo boqolaalkan dariiqood iyo boqolaalkan xisbi ee muslimiinta dhexdooda keliya ka jira baa u baahan in kala saara wey. Kan wuxuu leeyahay waxaa la yidhahdaa Qaadiriya, kan wuxuu leeyahay Axmediya la yidhahdaa, kan Zeyliciya, kan Saalixiya, kan Itixaad, kan Ictisaam, kan Salafi, kan muxuu ah Ikhwaani, kan Tabliiqi, kan Fulaani. Hadhow tabriitana kala saara rabaa, yaa xaq ku taagnaa. Yowm alfasli marka maalintaasa la yidhaha marka wey. Ina yowma alfasli, kala saaridda maalinteedu, kaana wuxuu ahaaday maalinka isaga ahi miiqaata, maalinta la muddeeyey wey, waktiga la muddeeyey, wakti la muddeeyey oo waxa weeyaan xadaysan wey. Wamaa nu'akhiruhu ila liajalin macduud wey. Oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala cidna uma sheegin, laakiin waa wakti agtiisa ka xadidan wey, oo xilligaa xadidan buu macnaha ayuu ku egyahay, waana imaan doonaa weeyaan, xilligaasu imaan doonyaa wey. Marka wax allaala wixii imaan doonana waa wax dhowba wey. Ina yowma alfasli, kala saaridda maalinteedu oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khalaa'iqdii kala saarayo maalintaas iyada ahi, kaana wuxuu ahaaday maalinkaasu miiqaata, waktiga la muddeeyey oo bacthiga iyo in laysoo saari doono loo muddeeyey maalintaasu ahaada wey. Waaya yowma maalin ayaa la muddeeyey, ama acni yowma maalin baan u jeedaa, ama yowmada tanu yowmada horey beddel ka tahay, ama acni yowma maalin baan u jeedaa yunfakhu la afuufayo fi suuri, buunkii la afuufayo. Buunkaas saasaa la yidhaha keliya, Waa buuqaas un wey, waa gees buu ka samaysan yahay, waa sida mashhuurka, laakiin waxa allaale wixii kale laga samayn karaa wey. Oo dadka hore way isticmaali jireen, Carabtii hore. Haddana annaga Soomaalidu way isticmaashaa, weliba dadkan Xamari agaarkiisa dega aad bay u isticmaalaan. Wax muhiima marka la rabo in la isugu yeero ayaana bahalka laga dhawaajiyaa. Marka waa qaylinaya, waa la afuufaya. Marka yowma maalin baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala ayaan u jeedaa, Rabbi leeyahay, maalin ayaa maalinta la waqtiyey, yunfakhu la afuufayo, fi suuri buunkii la afuufayo. Oo yaa afuufaya? Malag Ilaahay subxaanahu wa tacala u xil saaray wey, oo awooddiis leh, awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, oo marka uu saa u qayliyo waxa weeye khalaa'iqdii baa noolaanaysa wey, way noolaanayaan khalaa'iqdii. Marka waad noolaanaysaan wey. Fata'tuuna waad imaanaysaan markaa kadibna afwaaja idinkoo kooxa kooxa ah wey, idinkoo kooxa kooxa ahi oo jamaacaad iskhilaafsan oo kala nooc ahi baad imaanaysaan wey. Marka waxay yidhahan culammadu afwaajatan waxa weeye haadaa fawju muqtaximun. Marka fawj haddaad maqashay waa un koox wey, afwaajana waa jamceedii wey. Adinkoo marka kooxa koox khalaa'iqdiin haddaad tihiin baad imaanaysaan. Culamadu marka waxay u badiyeen kooxa kooxahaas inay tahayo dadka waxa weeyaan mid kastaba ummad kastaba in nebigeeda la imaan doonto wey, si nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheega wey. Ambiyada Ilaahay baa lay tusiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan arkay buu yidhi nebi keligii socda oo wax ummadaba isla socanba wey, cid raacdo waaye. Waxaa lay tusiyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebi baan arkay buu yidhioo wa macahu arajulu warajulaani, ama hal nin baa la socday ama laba nin baa la socota buu. Ilaa marka dambe la itusiyey buu yidhi nebi dad fara badan la socdaan. Markaas baan u qaatay buu yidhi inaan aniga iyo ummaddeeda aan ahay. Markaas buu Rabbi wuxuu yidhi waa Nebi Muuse calayhi salaam iyo qoomkiisii wey. Ama adiga soo maahan, bal jiha kasta marka fiiri wax ummad aad leedahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu nicmeeyo wey. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga ugu atbaac badan maalinta marka qiyaamaha, yowma nadcuu kulla unaasin biimaamihim, waa marka Rabbi leeyahay subxaanahu watacaala yaa ummata Muxamed sala Allahu aleyh wasalam, yaa ummata Aadam, yaa ummata Nuux, yaa ummata Ciisa, yaa ummata Muusa alleeyahay calayhim asalaatu wasalaam. Marka dadka kooxa kooxa ayagoo ah bay imaanayaan maalintaas iyada ah wey. Waaya yowma maalin yunfakhu la afuufayo fi suuri buunkii baa la afuufayaa, oo fata'tuuna waad imaanaysaan haddaad tihiin khalaa'iqdii afwaaja idinkoo kooxa kooxa imaanaysaan wey. Wa futixat waa la furay maalinta iyada ahi assamaa'u samadii baa la furay. Haddaba futixadaasu waxay ku cadfan tahay yowma yunfaqudaasi. Waxay dhaheen waxaa ficil marka looga cabira ficil maadi, xaqiiqada dhacitaankeeda inaan wax shaki ku jirin baa la rabaa in lagu tusiyo. Ficil maadi oo wax tegey ah ooba in la furay samadii baa laga cabiraba. Wa futixat waa la furay, assamaa'u samadii baa la furay, fa kaanat waxay ahaatay abwaaban albaabo. Waa mubaalaqa wey marka ayado dhanba albaaba socday noqotaba. Marka maalintaasu ida asamaa'u infatarat, ida asamaa'u inshaqat, waana soo martay, samadii baa jeexjeexmaysa. Yowma tashaqaqu asamaa'u bilghamaam wanuzila almalaa'iku tanziila. Sababta la jeexjeexmaysana waxa weeye sama maxfuudo ahi oo Ilaahay subxaanahu watacaala sida uu noo sheegay oo hadda aan soo marnay, wa baniinaa fawqakum sabcan shidaadan, toddoba samo weliba ad adag baa dushiina ka dhisnaa la yidhi. Inta laga gaaraya maalintaas iyada ahi xooggaas bay leedahay wey. Waxaas makhluuqaad Ilaahay sii koraya oo soo ka soo degaya, waxaas waxa weeyaan muxuu ahaa cimrigeeda uu saa u dheeraanayo, hal meel iska ka dadlaaci mayso, hal meelna ka soo dumi mayso. Laakiin maalintaa Rabbi maalinta uu talagala weeye khalaa'iqdan in lagu cabsi geliyo. Marka samadii baa jeexjeexmaysa, albaabay noqonaysaa marka furfurmay oo ay ka soo degaan malaa'igti wey. Malaa'igti weliba samada koowaad baa soo degaya, tii labaad soo degaya, tii saddexaad soo degaya, tii afraad soo degaya, saas weeyaan. Ilaa markaasi ay saf ay galaan weeye oo ay khalaa'iqda iyaga isku hareereeyaan wey. Yowma maalin wafutixat isamaa'u samadiina waa la furay, fa kaanat waxay ahaatay abwaaban albaabo ay noqotay, albaabo furfuran wey, albaabo.
Wasuyirat, waa la socodsiiyey, aljibaalu, buurihiina waa la socodsiiyey. Fa kaanat, waxay ahaatay buurihii, saraaban, dhaandabagaal noqota weeye. Saraaban, dhalanteed bay noqotay. Saraaba waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, qof marka waxoogaa qoraxda ay kulushahay, meelaha saxaraha iyo meelaha bannaanka iyo meelaha laamiga ahi, wax aad u malaysa biyo ayaa werwerwer meeshaa kula weyn. Marka markasta usii dhawaatidna waxa weeye waa kuwaasi durgayaano, meesha waxa kumaysid wey. Xataa idaa jaa'ahu waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiic ba kale bilahay fi suurati Nuur. Yacni dadkan gaalada ahi acmaasha waxa u malaysaahi dhaan dabagaalahaas, bahalkaas waa dhaan dabagaala tirahdaa, werwer wala werwer werwer werwer. Waxaa la yidhahdaa kale muxuu ahaa, dhalanteed soo isla yidhahdo, dhalanteed baa la yidhahdaa. Waa wax aan sax ahayn marka wey. Markaas sii socotidba weligaa ma gaaraysid, werwertaas ku haynaya. Marka xataa idaa jaa'ahu, marka dadkan kufaarta acmaashooda ila wuxuu kasaraabin biqiica wey. Waxaad u malaysaa werwerkaas oo meel bannaan ahi waxa weeyaan ku dhacaya, oo qof mar allaale markuu soo aadaba, xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay-an wey. Markuu yimaadaba waxba meesha ka heli maayo wey. Buuriha xoogga badnaa aad u jeedeen baa Rabbi leeyahy subxaanahu watacaala intaanu socodsiinno oo waxa weeyaan kalcihni manfuush ka dhigno, oo wax allaale waxay sheeg suuf wix laga qorrabixiyo ka laga dhigo, oo haddana subxaanahu watacaala uu ka dhigo budo uu ka dhigo, oo habaan manhuuran dabaysa raaciyo, marka dambe waxba ku arki maysid wey. Marka bakhtisaar waxa weeye buurihii marka dambe waxba laga arki wey, buurihii iyaga ahaa oo dhulkii Rabbi subxaanahu watacaala uu simay. Wasuyirat, waa la socodsiiyey, aljibaalu, buurihii baa la socodsiiyey. Fakaanat, waxay ahaatay buurihii, saraaban, dhalanteedkaas bay ahaatay ama wirwirkaas bay ahaatay wey. Ina jahannama, jahannama. Marka waxa weeye Rabbi subxaanahu watacaala nimankan iyaga kibray ee waxa weeye adduunyatan iyada waxa weeyaan ambiyada Ilaahay khilaafay oo caasiyey, nimanka iyaga ahi Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay jahannama xanaaqsan, jahannama waxa weeye meel ku sugaysa wey, waxay iska qayliyaan ayagu. Ina jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo, kaanat, waxay ahaatay, mirsaadan, mid dhabbaha iyo waddada u gashan gaalada bay ahaatay wey. Mirsaadan, mid waddada u gashan bay ahaatay weeye, lidaaqiina, kuwa daaqiinta ah wey. Ma'aaban, mid loo noqonayo bay ahaatay, meel loo noqonayo oo lidaaqiina, kuwa daaqiinta u sugnaada wey. Marka mirsaad hadda kor waa soo marnay, waa makaanu rasdi wey. Qofka marka aad rabtid inaad dhib u geysatid baad waddada u gelaysaa, markaas baa waxaad gelaysaa meel aanu ka arki karin, hadhowtan dhibka aad doontid macnaha aad u geysan kartid wey. Marka waa maxay? Waa makaan qofkaas aad ka waardiinaysid wey. Marka ina jahannama, jahannamo, kaanat, waxay ahaatay, mirsaadan, cimilgal bay ahaatay. Annaga Soomaalidu cimilgal saasaan iska xifdinay oo culammadeennu baan saas ka xifdina wey. Kelimaad waxaa jiray, ma og tahay, marka ugu horreyso sheikh uu laga dhegaystay, sheekhaas baa wuxuu uu sheegay ayaa inta badan culummadu iska dhexdhexlaan wey. Marka waa cimilgashan, waa meel cimilgashi bay noqotay. Allay saas leeyahay cimilgashi. Haddaan naftiga kula hadlayaaho af Soomaaligaa saas u xifdiyey maaha, ma aqaan asalkiisu meeshuu ka yimid, laakiin macnihiisu waxa weeye waa mid u dhuuman weeye, waxa weeyaan way u gabban tahay wey, makaanu gabbasho ayay ahaatay wey, oo halkaasi ku sugaysaa wey. Ina jahannama, jahannama, kaanat, waxay ahaatay, mirsaadan, makaan gabbashay ahaatay, makaan lagu gambado bay ahaatay. Oo yaa lagu gambanaya? Lidaaqiina, kuwa daaqiinta lagu gambado wey oo lagu sugo wey. Ma'aaban, kaanat, waxay ahaatay, ma'aaban, makaan ay u laabtaan bay ahaatay wey, oo qofku mar allaale marka uu soo daaliyo meesha u laaban lahaa ee ku nasa lahaa waxa weeyaan jahannamo wey. Marka wax allaale waxay doonaan ha sameeyaano, meesha guri iyo hoy u noqon doontaahi oo meel ay ku nastaan u noqon doontaahi waa jahannamo wey. Jahannamo nasiina ma gashee, waa abaalkooda weeye. Laabithiina, xaal ay yihiin kuwa ku naga. Marka daaqiintuna marka waa kuwa xadgudba wey. Daqaa fahuwa daaqin, waa adaaqiin. Marka waxaa laga dhigay jamcu dakaru saalim baa laga dhigay. Markaan lidaaqiina, kuwa xadgudbay Bay makaanu gabasho u tahay, ugu tahay wey, oo halkaasay ku sugaysaa. Waxay dhahen culammadu, jahannaba maalintaas waxa weeye qof allaala qof koonka Ilahay bini aadan abuur dhan baa meeshaa mari doona. Horta weliba fiiriyaa, siraadkuna waa gooni, ayada naftirkeeda in la dhex gelayaan waa gooni. Culamada qaarkood dhahay wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya ثuma nunaji aladiina attaqow wanadaru alظaalimiina fiiha jathiya. Jahannamo haddii siraadka la yidhaahdana, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jahannama waa ishurdisiinaysaa, waa ismaahinaysaa haddii soo maraano dadka akhyaarta ah, tallaabo ma qaadi karto. Marka waxaad u malaysaa inay ugu jirto marka u gabban tahayo dadkii gaalada ahaa ama dadka acmaashooda xun yihiin. Dadka qaarkood wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay sida kalbarqi buu ku marayaa meeshaas. Qaarkood waxa weeye faras ka dheeraya ku maraya, qaarkood ayagoo gurguuranaya ku marayaan, qaarkood waxa weeye bahashu wax yar waxaa ku jira buu nebigu calayhi salaatu wasalaam biraha kan waxa weeyaan laalaaban ee hilbaha lagu qabto oo birgodyada la yidhaahdo baa sa u laalaada buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkaas khiyaarta markay marayaano waa taagan tahay. Dadka qaarkooda dunuubta qaarkood galay, laakiin weli inay qabato aan Rabbi u talagelinna xoogaa dhaqaaqaysaa. Dadka kale waa u soo dhowaanaysaa qaarkood hadba dembiga intuu la egyahay wey. Qaarna waxa weeyaanba hal mar bay waxa bay qabanaysaa, dhulku bay la gelaysaa wey, jahannaba wey. Marka jahannaba sideedaba nimanka gaalada ahi way sugaysaa wey, waan u gaban tahay. Waan arki doonaa in badan bayna soo martana wajii'a yowmaidin bijahannam. Waa jahannam tirka maalinta marka imaanayso waa fakad wey. Qolooyinka intaan u gabbana hadda maanta hortaa laga wareego wey, hortaa laga wareego weeyaan. Marka daaqiintuna waa jamcu daaqin wey, oo jamcu dakaru saalimka wey. Ina jahannama kaanat, waxay ahaatay jahannamo, mirsaadan, makaanu gambashay ahaata wey, lidaaqiina, kuwa daaqiinta xadgudba oo xadkii loogu talagala dhaafo wey. Ogow, xad baad leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xad buu kuu xadeeyey wixii ku saabsan saad u caabudaysid wey. Makhluuqaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala ka soo haray xad bay leeyihiin, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xad buu leeyihi oo inaad ku ixtiraamto, ku weynaysid, ku ateecdid, ku macnaha isheeg muxuu ah ku dayatid loogu talagalay. Makhluuqaadkan kale xad bay leeyihiin, waxbaa kaa xarima, waxbaa kuu xalaalaysan. Waa ina xadka lagu xadeeda dhaafin wey. Qofkaasi maalkiisu waa kaa xaaraama la yidhi, isku aadin. Naftiisu waa kaa xaaraam haddii lagu yidhaha isku aadin. Cirdigiisa, sharaftiisa isku aadin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirkigan ka fogow ku leeyahay, dulmigan ka fogow ku leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka xuduuddu waa maxay? Wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku faray ama uu kaa reebay aa xuduuddo ah wey. Nimanka marka maxay sameeyeen? Xuduudda Rabbi ugu talagalay ay dhaafeen wey. Markaasi wax allaala wixii Rabbi uu faray cagsigeed bay samaynayaan marka wey, oo xadkii saas ku dhaafeen wey. Kuwa marka daaqiinta wey. Ma'aaban kaanat, waxay ahaatay jahannama ma'aaban, makaan ay u laabtaan, makaan noqoshay ahaatay oo kuwa daaqiinta xadgudbay u laabtaan wey. Laabithiina xaal ay yihiin kuwa ku nagaanaya, fiiha dhexdeeda ayay macnaa ku nagaanayaan wey, ay ku sugnaanayaan. Axqaaban, zamano dhaadheer iyo waqtiyo dhaadheer ayay ku sugnaanayaan wey. Axqaab marka waa maxay? Waa jamcu xuqbin bay dhahaan. Xuqbiguna waa zaman aad u dheer bay dhahaan, oo culamada qaarkood yidhahdeen waa 80 sano bay yidhaahdeen halkii xuqbiba. Waqtii baa la jamciyey. Marka waxay yidhaahdeen waa sanawaad dhaadheer wey, waqtiyo dhaadheer oo halkii xuqbiba 80 uu yahay sana, oo haddaad xisaabtidna sanadkii 360 iyo ziyaado maalmood uu yahay wey, oo maalintiina Ilahay agtiisa ay lamid tahayo ka alfi sanati mima tacuduun. Ya marka waa maalmo aan dhammaanayn. Haddana ikhtisaarkan culammadu axqaabta waxaa laga wadaa waa sanawaad israacraacsan iyo waqtiyaal dhaadheer oo isdaba gashan wey oo aan dhammaanayn. Marka weligoodii ku nagaanaya halkaas wey, khaalidiina fiiha wey, abada wey, weligoodii ku nagaanaya halkaas marka wey. Laabithiina xaal ay yihiin kuwa ku nagaanaya, ayagoo kuwa ku nagaanaya ku sugnaanaya, fiihaa jahannama dhexdeeda daaqiintaas wey, axqaaban, zamano iyo waqtiyaal dhaadheer, waqtiyo dhaadheer bay ku sugnaanayaan wey. Laa yaduuquuna, ma dhedhaminayaan, fiihaa naartaa dhexdeeda ma ku dhedhaminayaan, bardan, qabow ma ku dhedhaminayaan, walaa sharaaban, sharaab iyo wax la cabana ma ku dhedhaminayaan wey. Qofka bini aadamka waxay yidhahdeen marka uu kululaado kulaylku laba meelood uga yimaadaa. Kulayl marka bannaanka kore kaaga yimaado oo tiri war waa kululna, waa dhidisanahaye.
War bal maxaa kan yirahda, mukayf nooshida, baalka nooshida, baalkan isaga ahi xoogaa isqaboojine. War meel marka qabow ayuu qofku raadinaya, soo maaha? Waa wixii bannaanka, kuleelka bannaankaa wey oo jirkiisa kore ahi. Kuleelka gudahan wuxuu leeyahay, war wax qabow hala ii keeno, wax qabow, wax qabow hala ii keeno wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahayo, laa yaduuquuna, ma dhedheminayaan kuwa daaqiinta xadgudbayo, fiihaa, naartaa dhexdeeda ma ku dhedheminayaan, bardan, qabow oo bannaankii kii jirka bannaankii macnaha isha jirka u baahnaa. Jirku markuu kululaado oy jahanaba kululayso, bannaankan kore wax ka qabooji u baahan yahay. Walaa sharaaban, sharaab ay gudaha ka qaboojiyana oo gudaha waxa weeyaan ishay macnaha u baahdaanna waxa weeyaan heli maayaan wey ahay. Wasuquu maa ilaa xamiiman, biyo kulul maahe, iyo wagasaaqan, carunka dadka ahlunaarka ka baxa maahe. Kuwaasaa marka waxay u yihiin marka wax la cabo ama wax la isku qaboojiyo wey, kuwaasoo ah wey. Marka xamiimkaasi waa biyo kulul wey. Waa kii wasuquu maa'an xamiima faqadaca amcaa'ahum. Kelmaddan qadaca ahi waa googooye wey. Hadda hal googoysma maayo, waa googooye. Waxa weeyaan carduuqo ka dhiga wey. Cardaadiqa maqal macnaa waa jarjar, waa googooye, waa calooshii iyo madhiciradii buu jarjaraya markii biyaha kulul ay cabaan wey. Culamada qaar waxay leeyihiin ghasaaqatatan waxaa laga wadaahi waxa weeye qabowga aadka u daran baa ghasaaq la yidhaahdaa. Marka qabow bannaankaa ka heli maayaan wey, oy bannaanka macnaha shay qabow oo waa maxay, qabow heli maayaan, kii kore heli maayaan oo jirka u baahnaa, ilaa qabow daran baa la siinaya haddana oo jirka lagu cadaabo. Waxay dhaheen ghasaaqa lagu carabiyadan baa ku tusinaysa dheheen. Oo xamiimantaanna waa booskii sharaabka wey oo gudaha ay ka cabayeen oo caloosha u gelayay. Ghasaaqa kanna waa hawadii iyo bannaankii qabowga uga imaanaya iyaga jirkooda. Oo waa maxay? Culamada qaar waxay leeyihiin laa yaduuquuna, kuwa daaqiinta dhedhemi maayaan, fiihaa, jahannama dhexdeeda, bardan, qabow, iyo walaa sharaaban, iyo macnaha sharaab waxay cabaan wey, ilaa xamiiman, biyo kulul maahe, iyo wagasaaqan, iyo waxa weeyaan iyo qabow daran maahe. Qabowgan daran marka jirkii baa marka bannaanka looga furaya wey, ilaa marka dambe haddana ay la baabaan qabowga naftikiisa haddana wuxuu u baahan in laga badbaasho. Laakiin waxaan ku wadaynaa siday culammadu u badan yihiin, ghasaaqaasi waxaan ku wadaynaa waa carunka ka baxaya dadkaas la cadaabayo. Markii mataqaanaa hilibka inta la shiilo carunkii ka baxa hilibkaas weeye. Marka jahannam marka lagu shiilo carunka iyo biyihii qashinka baxayay markii la shiilo gubtaan baa Rabbi leeyahy subxaana watacaala baa leeyahay haddana looga dhiga sharaab wey, ay cabaan weeye. Jazaa'an abaa ujuuzu weye, waa la abaalmariyey kuwa iyaga ahi, bidaalika midkaas baa lagu abaalmariyey. Jazaa'an, abaalmarid baa lagu abaalmariyey, abaalmaridaasoo wifaaqan, abaalmarid u dhiganta ah wey, abaalmarid ay istaahilaan, mid u dhigantay u qalmeen ahay, midii waafaqsaneed wey, midii waafaqsaneed acmaashooda baa Rabbi subxaanahu wa saas yeela wey. Qolooyinka marka lama dulmin, Ilaahay subxaanahu watacaala ma aanu dulmin wey, ma aanu dulmin wey. Cadaabka hadda ay mutays ay macnaha ku jiraanu oo sidaas u foosha xumi waa mid u dhigma camalkoodii wey, camalkooda ay waafaqsan yahay wey. Oo maxay samayn jireen? Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan ka baqin xisaaban, xisaab kuwa aan ka baqin bay ahayn. In la xisaabiyo maana ka baqan jirin wey. Oo marka yarjuunatani rajayntana waa la yidhahdaa. Kaanuu waxay laa yarjuuna kuwa aan rajayn, ma aysan rajayn la xisaabiyo. Laakiin waxay dhahen keli meeshan oo kale rajayntan waxaa lagu fasiraa cabsi, ma aanan ka cabsanayn wey, ma aanan ka baqayn wey, ma aanan ka baqayn la xisaabiyo. Niman xisaabka baqaya ma ahayn wey, oo niman kibra bay ahaayeen. Bal waxay ku darseenba haddiiba aakhira la tagana waan ka ficnaanaynaa ya wala in rujictu ilaa rabbi ina lii cindahu lalxusna kii dhahay wey, anaaba kaa fiican leeyahay. Oo Maxamedow, haddaan aakhiraan adduunkana faqrigaas iyo adiga saaxiibada kuma noolaateen buu leeyahay, si adduunkan Ilaahay iigu nicmeeyey baan aakhirana kaaga fiicnaado, halkaasay maraysaaba, iska dayn la xisaabeen. Waaya jazaa'an ay juuzu waa la abaalmariyey, ama jazaahum Allah waa abaalmariyey bidalika wey. Jazaa'an abaalmarin buu abaalmariyey wey, ay jaazaahum bidalika wey, Alla wuu abaalmariyey kuwa iyaga ah ya wuu abaalmariyey, ama jazaahum ama jaazaahum waa dhihi kartaa bidalika. Marka jazaa'antani Calaa kulli xaal waa masdar wey, mafcuul mutlaq ah wey, oo ficilkiisa go'an yahay. Jazaa'an, abaalmarin baa la abaalmariyey, abaalmarkaas isaga ahi, abaalmarintaasoo wifaaqan, waafaqsan camalka ay acmaashoodii wey, u dhiganta wey, u dhiganta acmaashoodii wey. Innahum ayagu maxaa yeelay kaanuu waxay ahaayeen adduunkan intii la joogayo laa yarjuuna kuwaan ka baqaynin xisaaban, xisaab ka baqimin ama muxaasabata in la xisaabiyo kuwa ka baqa ma ahay. Wakadabuu way beeniyeen, biaayaatinaa aayaadkeenni bay beeniyeen, kidaaban beenin bay beeniyeen wey, aayaadkeenni bay beenin bay beeniyeen. Waa lasii adkeynaya wey kibirkooda. Aayaadka Rabbi subxaanahu watacaala uu Nebi Maxamed ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, oo Rabbi keligii hala caabudo hala dhahayey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hala ateeco dhahayey, qiyaama dhici doona ogaada oo la xisaabi doona dhahayey, aayaadkii faraha badnaa kala noocnooc ahaa ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam bay beeniyeen wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay in marka maanta waxa weeyaan ay wifaaqan jazaan wifaaqan helaan waxaa keenaya wa axsaynaa waanu koobnay kulla shayin shay kasta waanu koobnay oo waanu qornay, axsaynaahu waanu koobnay oo waanu qornay, kitaaban qorid baanu qornay. Waxay dhaheen kelimadan kitaabanti culammadu waxay leeyihiin waa masdar oo mafcuul mutlaq weeyo. Axsaynaahudaasba waxay dhaheen waa midka dhihi jireen kii waxa weeye dhihi jireeno waxa weeye macnawi, kii dhihi jireen waxa weeye macnawiga ah wey, kii dhihi jireen jalasa qucuudan wey, jalasa qucuudan oo kale wey, jalasa qucuudan oo kale wey. Wa kulla shayin shay kasta marka midaan dhihi jireen muxuu ahaa baab alishtigaal wey. Jumlada axsaynaahu dambaysaa mufasira laa maxala min icraab wey, waa waxbay ku tusinaysaa wax go'an. Wa kulla shayin waana sii adkaynaysaa macnaha warka. Wa axsaynaa waanu koobnay oo waanu qornay, waan koobno waanu qornay wey, laba isku jazaa. Kulla shayin shay kasta waanu qornay waanu koobnay, saqiir iyo kabiira waxba kama aanan tegin wey. Ahay kitaaban qorid baanu qornay wey. Amase waxaad dhihi kartaa wa kulla shayin shay kasta axsaynaahu waanu koobnay kitaaban maktuuban xaal uu yahay mid la qoray, waa qoran yahay wey, waa qoran yahay wax kasta wey, ama ha yaraadaan ama weynaadaan. Waxay dhaheen ma og tahayo, waxay dhaheen culimmada qaarkood waxaa laga weri hargii salafkii nin kamida culimmadii waxaa inta xanuunsaday baa waxaa isagoo taahayo intaa ku haya oo aniinaya baa nin u yimid buu markaas buu yiri ninkii Daa'uus sheekhayga wuxuu ii sheegay buu yiri qofka wax kastaba in la qorayo marka Rabbi leeyahay buu yiri aninkuna ku jirta taahaas oo qofku taahayo oo marka uu xanuunsan yahay uu taahayo asna waa la qoraya. Markaas buu ninka iska joojiyay. Sheekh weyn kamid ah culimada qaarkood, Imaam Axmed ku sheegay culimada qaarkood, oo markii Daawus loo sheegay warkiisii wuxuuna waa ka istaagay. Markaas buu yiri waxa kaloo faraha ka badnaa haddii haddana tah lagu daro waxa weeyaan acmaashu buuxsanta weeye. Laakiin waxa culimadu waxaan jireen mar kastee khayr loo sheego khayrka kuwa ku dhaqmo weeye, waana midda Ilaahi subxaanahu watacaala ku karaameeyo oo Ilaahay uu dadka uga fadilo kor ugu qaado wey. Inahum ayagu kaanuu waxay ahayn laa yarjuuna xisaaban wakadabuu way beeniyeen biaayaatina aayaadkeenni bay beeniyeen, kidaaban beenin bay beeniyeen. Wa kulla shayin shay kastaana axsinaana waan koobnay kitaaban ayadoo ah mid la qoray wey, ama kitaaban waanu koobnay waa qornay, kitaaban qorid baanu qornay wey. Marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen meeshaan dhexda ahi inahum kaanuu ilaa jumlatano waxay dhaheen waa jumla waxaa sheegay kulla shay axsaynaahu kitaaban waxa weeye waa jumla muctarida Rabbi uu talagalayo in dadka kan iyaga ahi inaan la dulmin lagu tusinayo oo waxa ay qoreen waxaana jazaan wifaaqan loo yiriyo acmaashata in u dhiganto abaalmarku inuu u dhigmo acmaashooda waxaa ku tusinayaba in haba yaraatee wax aanu ka tagin aysan jirin wey. Marka waxaa loo leeyahayo faduuquu dhadhamiya oo cadaabka dhadhamiya wey. Cadaabkii marka waxa la dhadhamiya go'an yihi marka wey. Falan naziidakum, falan naziidakum idin ziyaadi mayno nimankiinan gaalada daaqiinta ahow, kuwiinan xadgudbayow idin ziyaadi mayno ilaa cadaaban cadaab maahe wax kale idin ziyaadi mayno. Bal meesha fiiriya nimanka iyaga gaalada ahi iska daabaa la yidhi horta in muxuu aha cadaabkan laynkaba daayo sidiisa ya amase waxa weeyaan in laynka khafiifiyo labadaasba horta ku fikirina la yidhi. Waxa keliya sugaysaa waa maxay?
Faduuquu, dhadhamiya way cadaabkii aad inkiri jirteen aakhira marka adduunka aad joogteen, yaa oo wax cadaab ma jiraan aad dhihi jirteeno, waxa weeye bal maanta dhadhamiya. Falan naziidakum, ma idin ziyaadinayno, ilaa cadaaban, cadaab maaha wax kale idin ziyaadinayno oo fawqa cadaabikum wey. Cadaabkan hadda aad ku sugan tihiin baan waxa weye mid kale ka ziyaada baan idin ziyaadinaynaa wey. Marka idinku horta halkaas meesha jooga wey, akhyaartii aad ku jeesjeesi jirteen wey, maanta waa kuwan wey. Aahay, Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: ina lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta waxaa u sugnaaday oo iyagu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqayey, jahannamada tan ka baqayey, kuwa waxaa u sugnaaday mafaazan, liibaan baa u sugnaatay. Mafaazan, makaan ay ku liibaanaan baa u sugnaaday. Mafaazan, waqtiyaal ay ku liibaanaan baa u sugnaatay. Marka mafaazan culamada badanka waxay u badiyaano masdar bay u badiyaan wey, oo liibaan lila liibaan. Ahay, ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsaday wey, waxa weeyaan oo rasuulkiisa Maxamed sal sl ateecay wey, kuwa waxaa u sugnaaday mafaazan, liibaan baa u sugnaatay. Mafaazan, makaan lagu liibaano oo jannadii ah baa u sugnaatay wey. Xadaa'iqa, marka liibaanta waxay yidhahdaan carabtu, fawsku waxaa la yidhaahdaa qofku wax allaala wixii dhiba inuu ka badbaadiyo wixii uu rabay oo wanaaggaan uu gaariyo. Marka nimanka iyaga ahi jahannamana way ka badbaadayaan, jannadiina waa la gelinayaa. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Marka fawska lagu sheegaya kaas weeyaan asalka ah, qofka Ilahay uu jahannam ka badbaadiyo, jannadiisana uu geliyo, kaasaa faa'iza wey, kaasaa macnaha yaa fawza wey. Ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqay waxa u sugnaaday mafaazan, makaan ay ku liibaanaan bay leeyihiin oo waa jannadii wey, janna u sugnaatay wey. Xadaa'iqa, beero ayaa u sugnaaday wey, waa jannooyinkii wey baa u sugnaaday. Ya xadaa'iqa, amase waxaa dhihi kartaa cadfu bayaan, bedel waa ka dhigi kartaa. Xadaa'iqa, beero ayaa u sugnaaday wey, ama waa maxay? Mafaazan, makaan lagu liibaana u sugnaaday, xadaa'iqa ah baad leedahay oo beero ah wey, beero wey. Ahay, xadaa'iqa baa u sugnaaday ama xadaa'iqa ah, beero oo weliba beeraha waxa weeyaan geedaha waaweyn ay ka baxaan baa u sugnaaday, halkaas bay leeyihiin wey. Iyo wa acnaaban, cinabyaal bay leeyihiin wey. Wa acnaaban, cinabyaal bay leeyihiin wey, cinabyaal baa u sugnaaday. Marka culamada qaarkood waxay ku leeyihiin, haddee cinabka iyo beeruhu maxay kala yihiin? Waa isla meeshiiye, oo cinabka naftiska beeraha waa kamid yahaye, waxa gooni loogu soo bixinayaahu fawaa'ida uu leeyahay la rabaa in lagu tusiyo, walihtimaam bihi weeye, waa si gooni ihtimaam loo siinaya wey. Aahay, ihtimaam baa macnaa gooni macnaa loo ihtimaami wey. In badan baynu soo martay Qur'aan kariimka ahoo laba shay isku mid ah, xaafidu cala asalawaati wasalaati alwusta aad maqle, salaada wustada ahi salawaadka hala xafidiyo leeyahay kamid tahay wey. Aahay, man kaana caduwan lillahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibriil wa Mikail. Jibriil iyo Mikail waxay kamid yihiin muxuu rususha soo malaa'igta, laakiin waxaa loogu soo celshayo waa xoogaa far waaweyn ba lagu qoraya ahmiyadda ay leeyihiin wey. Marka cinabku inuu wax faa'iido badan yahay oo ahamiyad uu leeyahay baa Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka inuu bara rabiyaa wey, uu tusiyo, ilaa xadaa'iqtaasi wuu ka mid noqonayaa wey. Aahay, wa xadaa'iqa weeyaan iyo wa acnaaban, cinab, xadaa'iqa. Ina lilmuttaqiina, waxaa u sugnaaday kuwa Rabbi ka baqayo, mafaazan, makaan lagu liibaana u sugnaado, jannadii ah wey. Xadaa'iqa, beera ah wey, ama xadaa'iqa, xadaa'iq baa u sugnaatay wey, iyo wa acnaaban, cinabyaal baa u sugnaa, geeda cinabka layidhahdo wey, iyo wa kawaaciba wey. Iyo waxaa u sugnaaday gabdho waxa weeya naasahoodu qoobabkii kale lamid yihiin wey. Gabdho waxa weye naasahoodu ayay horaadadoodu qoobabkii oo kale lamid yihiin wey. Marka waxaa naasku tusoo gabadh uu macnaha usoo baxo oo waxa weeyaan uu sida qoobkii oo kale usoo, yani kacab waa la yaqaana qaybtan macnaha lugtan waxa weeyaan meesha ka galaan waxa weeye cagta iyo muxuaha iyo muxuaha saaqo, labada meeloo kuuskuusan baa la yidhaahdaa. Marka waa maxay? Gabdho waxa weeyaan horaadadoodu qaabkaas ihi oo sida marka kacabkii oo kale iyo qoobkii oo kale og yihiin ayaa Rabbi subxaanahu watacaala ayaa bay leeyihiin baa Rabbi. Iyo kuwaasoo kawaacibtaasoo atraaban, kuwa isku da'ah wey. Marka culamada da'da waxaa loo sheegayaa inta badan waxa weeye bini aadamku adduunka intii la joogo waxa weeyaan waa kala masayraan wey. Waxa weeyaan gabadhu waxa weeyaan gabadhaas inay kaa qurux badan bay macnaha istiraahdaa wey. Inkastoo hadda waxa weeyaan bini aadamku Isagoo haddana cuqdada qaba, waxaa suurtagala cuqdadaas inaanay jirin mar qaarkood wey. Mar waa dhici kartaa. Qofka waxaa suurtagal ihi akhlaaqdiisu inuu qurxiso oo boqolaal kaloo ka qurxoon isaga uu kacnaa ishee ka soo jiidasho badan yahay, waxaana keenaya akhlaaqdiisa. Boqolaal qurxoon baa laga yaabaa inaad hal daqiiqa aadan la heshiin karin. Ya marka inkastoo waxaa la yidhi, ma ogtahay, nin baa waxaa la yidhi waxaad guursatay gabar oo geesaha ka xoogaa ka cirowday baad guursataa la yidhi. Marka hadal dheer buu yidhi, wuxuu yidhi, wuxuu kusoo gabagabeeyey: waan guursaday, tasawajtu shandaa shaaba qarnaaha, adigu gabar unaa geesahan ka cirowda baan guursaday buu, laakiin maxaan idiin sheegaya buraa, anaa jeclaaday buu yidhi. Ya walinaasi fiima yacshaquuna madaahibu, dadku waxay jeclaadaanna hadda madaahib buu waa kala tagsan tahay buuri, mid kasta madhab gooni buu leeyahay buuri. Hal qof baa laga yaabaa inaa adigu kula qurxoonta, ana ila farxuntahay buuri. Marka anigu qofkaanaa jeclaaday, saasay igu qurux badan tahay, saas baana kaygu tusay buuri madhabkaygu oo jacaylku. Marka adduunya marka la joogo, laa shaka qof kale cuqdada waa jiraysaa. Gabadhan waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn maantay inuu ninka kale iyada uu ka jecel yahay midaas qurxoon, akhlaaqdeeda wanaagsan iyo, laakiin markaas cuqdada way jiraysaa. Aakhira haddii la tago, haweena si wada eg oo isla wada eg da'ahaan oo aan kala masayrayn iyo rag isla wada eg, haddana waa maxay? Ninkunan haweenkiisaas keliya waxa weeyaan ma uma jeediba, ayaguna waa qaasiraatu darfi weeyo, waxaan raggaa ninkaas kiisa ahan uma jeedaanba weeyaan. Ma fahamte? Marka atraab waxa loo sheegay culammadu isku da'ahna waxa weeye waa isku nooc weeye, qolo qolo ka masayraysa ma jirto. Waana gabdho waxa weeyaan qofka bini aadamkaa meeshuu ka jeclaan lahaa ah wey, ku jeclaan lahaa wey. Koleyto Ilaahi subxaana wa tacaala unbaa dadka haddana isjeclaysa soo maaha, oo maalintaasi rag iyo dumarba Rabbi wuxuu ballan qaaday ya wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wey. Ya wax allaale waxaad jeceshihiin oo maalintaa nafsadiina ku soo dhacdo oo wanaag iyo khayr ihi qofku wuu helayaa, ama rag ahaw ama dumar ahaw weeyaan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala qof kastaba waxuu ku qanco ayuu maalintaas siinaya. Waxay dhaheen laakiin culummadu, adduunka marka la joogo iimaanku aakhire iimaan la'aan haddii ma dhacdaba, oo iimaankii maalintaas waa iimaan maxdi buu. Oo xataa waxa weyn qof kastaba xaqdiga iyo xasidka iyo qilliga iyo wax allaale wax adduunya xataa laysku nici jiray, Ilahay maalinta ummadda waa ka qaaday soo maaha. Dad mutaqaabiliin oo mutaxaabiin oo isjecla meesha isugu imaanaya. Haddana waa maxay? Iimaankaas weligii maharaa la yidhaha isagu. Waxyaabihii marka adduunya tan iyada joogi jiray oo dadka kale ay maanta waxaan sheeg ay jeclaan jireen, wax haddana looga reebayo waxa la yidhaha guurka wey, guurka wey. Rab marka subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay gabdha bay leeyihiin oo wakawaaciba, gabdha ayay leeyihiin, waxa weeyaan horaadadooda naasahoodu qoobabka oo kale yihiin weeyaan, kuuskuusan wey, qoobabka kale weeyaan, oo waxa weeyaan aan degin, kuwaasoo atraaban isku da ah, waa isku da' wey bay leeyihiin wey. Wa ka'san, galaas oo galaas khamri ah. Kaas waxay yidhahdeen marka koobka ama weelka khamriga, marka khamriga uu ku jiro baa ka'si la yidhaahdaa, haddaanu ku jirin la dhihi maayo. Iyo wa ka'san, iyo galaas khamri bay leeyihiin ama weel khamri ku jira bay leeyihiin, weelkaasoo dihaaqan, weel buuxo ah wey. Laa yasmacuuna, maqli maayaan, fiihaa, jannada dhexdeedii xadaa'iqtaasi, lagwan, hadal xun oo baatil ah maqli maayaan, walaa kidaaban, beenna maqli maayaan. Kelmaddan kidaab waxay dhahan culamada qaarkood min almufaacalatina way ka timaadaa, min altafciilna way ka timaadaa. Oo mufaacala maxay noqonaysa hadii la yidhaahdo? Isbeenin ay dhexdooda iska beeniyaan, oo qofku markuu khamrigu cabo mid kastaba waa iska cantara baqashaa, kii kalena inuu nin qofkaas cantara baqasha isna uu si cantara baqash kale uu jawaabo iska jecel yahay. Kadibna been iyo laxan iyo khuraafaad waxaan jirin iyo dowlad aan jirin meesha lagu dhisaa marka, oo kulligeed been ku dhisan wey, iyo hadal been la isu jijiibsho, marka dambe xataa gacanta la isula tago. Muxuu leeyahay? Waxaas kama jiraan marka aakhira haddii la tago. Wa ka'san, waxay leeyihiin galaas iyo weelal khamri ku jira bay leeyihiin, weel khamri ku jiro, weelkaasoo dihaaqan, weel buuxa. Waxay leeyihiin dihaaqan taana kelmaddan hadda buuxnaanta maxaa meesha loogu sheegay? Waxay dhahen carabtan baa dhihi jirtaa la yidhi, ii adhiq, waxay dhihi jiray ii buuxi koobka, koobka inta markuu buuxo khamriga buu xaraarad khaas u lahaan jiray dheheen. Marka iyagu waxay aad u yaqaaneen buu ahaa. Marka koobka aad taqiineen galaasiin isku buuxin jiray marka khamriga la joogo, kiyo buuxaa lagu siinayaa wey. Khamrigu marka ma aha midkaa marka taqiina marka ma aha. Laa yasmacuuna, maqli maayaan, fiihaa, jannaadka dhexdooda, xadaaqdaa dhexdooda. Ama waxay dhaheen Fiihaa fii shurbi alkhamri, khamriga kan cabitaankeeda dhexdeeda ma ku maqlayaan. Laqwan, hadal beena ma ku maqlayaan wey, hadal xun oo been ihi ma ku maqlayaan weeye. Marka calaa kulli xaal waxaa fiican marka in jannada loo cesho wey. Jannada laa yasmacuuna, maqli maayaan kuwaasi xaal ihiin ku aan maqlaynin, fiihaa jannadii dhexdeeda laqwan, hadal baatila ma ku maqlayaan, walaa kidaaban, beenna maqli maayaan, ama in la isbeeniyana maqli maayaan, isbeenin maqli maayaan ama been maqli maayaan. Jazaa'an tiyoo kale weeye, oo waxa weeye ficil go'an ayaa masdarka ka waxa weye ficil mudlaq u yahay wey. Jazaa'an, abaalmarid baana la abaalmariyey kuwa iyaga arrinkaa lagu abaalmariyey, abaalmarintaasoo min rabbika, xagga rabbigaa ka ahaatay, abaalmarintaasoo cataa'an, siisma ah, ama cataa'an, siisma ayaana la siiyey abaalmarinta iyada ah. Oo siismadaas waxaa laga wadaa Ilaahay baa isaga tafadulay weeye. Oo haddii hadda acmaasha xataa ay samayn lahaayeen, inkastoo Ilaahay subxaanahu watacaala sabab uga dhiga haddana oo ay ku galeen Ilahay subxaanahu watacaala ku geliyey jannada, laakiin haddii la xisaabtami lahaa, waxa weye sida nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, qof camalkiisu uu jannada gelinayaa ma jirta buy, camalkiisu qof uu jannada gelinayaahu ma jira buu nebigu calayhi salaatu wassalaam. Markaas baa li xataa adiga rasuulkeyga Maxamed sal alla alay wasalam sala xataa aniga buu sala allahu alayhi wasalam, ilaa an yatagamadanii Allahu biraxmati buu, Ilahay naxariis ugu daboolo maahee aniga xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo hadda dadkuna ay og yihiin camalkiisa uu sameeyey, oo Ilaahay dembi hore dembi dambe u dhaafay, oo waxaad aragto khayr uu sameynayey maalinta u dhashay ilaa uu nebigu laga oofsaday sal ly salam, haddana wuxuu leeyahay camalkaygaasu aniga janno igeli maayo haddaan Rabbi subxaanahu watacala naxariistiisa igusan isiin weyn. Marka cadaa'an, siisme ayaa la siiyey abaalmarkaasna, siismadaasoo xisaaban oo ku filan, xisaab waxa weye siisme ku filan wey, ay ku qancayaan wey. Marka xisaabantanu tii xisaabta ahayd maan bay culamada badankooda, waa ku filan wey, waa xasbiya Allah soo mara kaafi Allah wey, tii ahayd weeyaan. Marka waa maxay ee ku filan wey ahay. Marka culamada qaarkood waxay may cadaa'an xisaaban macnaheedu waxay ka dhigan tahay jazaa'an wifaaqan iyo kale ka dhigan tahay wey. Cadaa'an, siisme ayaa la siiyey oo Ilahay baa ugu tafadula wey, siismadaasoo xisaaban, mid xisaab ku dhisan ah wey, oo xisaab u saaxiiba wey, daa xisaabi wey, oo xisaab u saaxiiba. Oo waa maxay? Dadkaas muslimiinta ahi mid kastaba waxa la siiyeeyo waxa weeyaan xisaab bay ku socotaa weeye, isku wax la siin maayo. Qof kastaba jazaa'an wifaaqanti booskeedii kale weytana wey. Camalka adigu aad keensatay xisaab u dhiganta abaalkeeda lagu siinaa wey. Yaa abaalka lagu siinayaaho waxa weeye mid u dhigma camalkaaga saalixaa samaysa wey. Marka ha dhowte adiga iyo ambiyada Ilahay isku mid noqon maysaan, adiga iyo ambiyada Ilaahay isku mid noqon maysaan, adiga iyo maxaa weeyaan qofka kaloo mu'minka saalixa ahi isku mid noqon maysaan, adiga iyo mid kaloo kaa liita isku mid noqon maysaan. Marka Ilaahay subxaana watacala wuxuu leeyahay mid kastaba waxa weeyaan camalkiisa aan siinta aanu siinay waa mid ku dhisan xisaab wey. Cadaa'an, siisma ayaanu siinay, xisaaban oo daa xisaab, xisaab u saaxiiba wey, oo wifaaqantoo kale wey. Ama cadaa'an, siisma ayaanu siinay, siismadaasoo xisaaban ay kaafiyan wey, waa master oo laakiin macna faacil ah wey, ay kaafiyan wey, ay filan wey ahay. Marka jazaa'an, abaalmarin baa la abaalmariyey, abaalmarintaasoo min rabbika, rabbiga xaggaad ka ahaatay. Cadaa'an, siisma ayaa la siiyey nimanka iyaga iyo dadka akhyaartaahi, arrintaa la siiyey wey, siismadaasoo xisaaban mid ku filan ah ama xisaab u saaxiiba wey. Min rabbika soo mahayn rabbidaas. Marka waxa weeye ama bedel ka dhig ama cadfu bayaan ka dhig wey. Jazaa'an min rabbi samaawaati, rabbi samaawaati, samaawaadkan rabbigoodii abaalmarin xaggeeda ka ahaatay wey. Rabbiga iyo walardi, arlada tan rabbigeedii, iyo wamaa kii baynahuma, rabbi maa baynahumaa wey, wa rabbi maa baynahumaa, iyo samaawaadka arlada wax u dhexeeyaay oo khalaa'iqda faraha badan ee ku dhex jirtaana, ama ha ahaada daruur ha ahaadaan, ama xidig ha ahaadaan, ama wax kale ha ahaadaan, wax allaa wixii hawadan ku dhex jiraay, bayna asamaa waalardi, wixii makhluuqaada ku jira rabbigoodii, rabbigaas baa ku abaalmariyey nimanka iyaga ah wey, xaggeeda bay ka timi. Jazaa'an, abaalmarin baa lagu abaalmariyey wey, abaalmarintaasoo min rabbika, xagga rabbiga ka ahaatay, rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigooda ahaa oo cadfubayaan ah wey.
Ama rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigood xaggiisa ka ahaata wey, iyo walardi, arlada rabbiga, wa rabbi alardi wey, iyo wa rabbi maa baynahumaa, arlada iyo samaawaadka wax u dhexeeya rabbigood ahaa wey, arraxmaani ee naxariis badana ahaa. Haddana waa bedel, waa ka dhigi kartaa ama cadfubayaan. Haddana arraxmaani naxariis badana ahaa wey, oo markay godontaa hoos dhigantaa wey. Waxay dhahen culimmadu, qiraa waxaa jirta arraxmaanu ah oo huwa arraxmaanu ah, oo rabbidaasna way kor way godantahay, rabu samaawaati walardi wamaa baynahuma arraxmaanu. Markaasaanan ku wadin hadda. Laa yamlikuuna, ma hananayaan khalaa'iqda maalintaas iyada ahi, minhu alla xaggiisa, khitaaban, wax la hadlid ahi ma hananayaan wey. Maalintaas la hadlid Ilahay ay la hadlaan khalaa'iqdu ma awooddo weeye. Yowma maalin yaquumu ruuxu, yaquumu uu istaagayo. Marka yowmadaani xay ku tacalluqaysaa? Marka laa yamlikuuna, ma hananayaan khalaa'iqda marka loo celinaya, kuwii lasoo sheegoo dhan, gaal iyo muslimba, maalintaasi ma hananayaan minhu alla xaggiisa khitaaban, la hadlid ay la hadlaan ma hanan karaan, ma awoodaan wey. Maalintaasi alla hadlid ay la hadlaan ma awoodaan wey. Yowma maalin ma awoodaan weeye. Yaquumu ruuxu oo ma hananayaan, yaquumu ruuxu, ruuxu oo malaku Jibriil ahi uu istaagayo wey. Waxaa loogu bixiyey malaku Jibriil ruuxna in badan bayna soo martay. Waxaa loogu bixiyey waxaa weeye ruuxda u wada wey oo Qur'aan kariimka ahi, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina wey, yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi wey. Maadaama isaga uu wado Qur'aankaas iyo kalaamka Ilaahay oo bini aadamkan u dhigma sida ruuxda oo kale wey, hadday ruuxdaas waayaan ay dhimanayaan. Khalaa'iqdu haddii kitaabkan Ilaahay iyo ruuxda uu Jibriil wado haddaan lagu dhaqminna, wax dhintoo kale wey, fasaad socduu noqonaya. Yowma maalin ma hananayaan oo awood malaya Ilahay la hadlaan wey. Yowma maalin yaquumu ruuxu, ruuxi uu istaagayo malaku Jibriil ah wey, iyo walmalaa'ikatu, malaa'igta ay istaagayso, safan xaal ay tahay mid safan wey. Malaa'igtii oo Jibriilna uu ka mid yahay baa istaaga iyagoo safan wey, saf bay gelayaan wey. Weliba riwaayadaha qaarkood khalaa'iqdii bay isku hareereynayaan wey. Waxaa weeyaan malaa'igtii samada koowaad baa soo degayso, tii labaad baa soo degayso, tii saddexaad, samaawaadka o dhan baa soo degaya malaa'igtoodii, kadibna safkaasay gelayaan wey. Laa yatakallamuuna, hadli maayaan khalaa'iqdaasu, oo xataa ay ka mid yihiin malaa'igtii wey, oo malaku Jibriil uu ka mid yahayo, hadli maayaan ilaa man ruux maahe adina uu u idmay oo u fasaxay wey, lahu isaga arraxmaanu, allihii naxariista badan ku sifaysnaa oo khalaa'iqduna camimto wey, oo waqaala qofkaasna uu ku hadlayo, axadkaas hadlayaahi, sawaaban, qawlan sawaaban, qowl sawaab ahi ku hadla wey. Hadal aan xaq ahayn maalintaa ma jira wey ahay. Marka waa maxay? Hadlil maalintaa ma jirto wey, ilaa cid loo hadla, cid loo idmo maahe. Marka dadka loo idmi doono waxaa kamid yihi dad akhyaar ah weeye oo shafeeci doona, shafaaco samayn doona wey. Shafaacadaas marka waa qiimo badan tahay wey. Mar waxa weeye waxa hadli kalaya, waxa hadlaya bis Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Rabbi la hadli kara. Waa maxay? Waa marka qiyaamaha dadku taagan yihiin, markay muddo taagnaadaan oo waxa weeyaan la rafaado, baa marka dambe waxaa laleeyahay, war waxa weeye hana la kala xukmiyo oo Rabbi hana kala saaro, oo waxa weeyaan qofku gaal iyo janno iyo janna iyo naarba meesha doon hana la geeye, bal horta meesha nagala kaxeeyo. Kadib waxay marka u baanaanaysaa shafeeco in la kala saaro dadkii. Waa almaqaam almaxmuud wey uu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, Rabbi anigu isiiye kaligay wey. Marka rasuushii dhaba ka cudur daaranaysa. Nabi Maxamed wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, aniga iskale tan. Markaas buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, Rabbi baan u imaanaya, markaasaan sujuudaya buli, waa sujuudaya. Markaan sujuudo baa waxaa weeyaan duca waxaa lay baraya hadda aanan aqoon buu yiri. Marka muddo aan dhulka ku hayo buu yiri, macnaha wejiga oo ducadaasna aan akhriyo, baa Rabbi leeyahay buu yiri, yaa Maxamed, irfac ra'saka buu leeyahay, irfac ra'saka waqul tusmac washfac tushafac buu leeyahay. Marka hadal buu leeyahay, waa lagu maqlayaaye, shafeec shafeec waa lagaa shafeec aqbalayaa wey. Markaas buu leeyahay, Rabbiyo khalaa'iqda la kala saaro, la kala xukmiyo wey. Khalaa'iqda baa la kala xukminaya wey. Waxaa jirta marka shafeeco kaloo rusushii iyo ambiyadii iyo awliyadii dadka akhyaarta ay leeyihiin, oo dad kaloo ayaguna walaalahooda muslimiin kala ahi ay u shafeecayaan wey. Shafeeco waxaa jirta jannada si loo galo yaa Nebi Maxamed calayhi salaam haddana iska leeyahay isagu, oo xataa jannada in la galaaho idan bay u baahnaanaysa xagga Rabbi haddana ka yimaado Nabi Maxamed haddana iskale calayhi salaatu wassalaam. Yowma maalin ayaa waxa weye dadku aysan awood u hayn Rabbi inay la hadlaan wey. Yaquumu ruuxu, malaku Jibriil uu istaagayo, Iyo walmalaa'ikatu, malaa'igta istaagaya, safan, iyagoo safan wey oo safsaf ah wey. Laa yatakalamuuna, xaal ayin kuwa aan hadlaynin wey, ilaa man ruux baa hadlaya wey, ilaa man ruux maahe adina uu u idmo, u fasaxay, lahu isaga arraxmaanu, ali raxmaanka u fasaxay inuu hadlo, oo waqaala markaa yiri oo ku hadlay wey, sawaaban, qawlan sawaaban, hadal toosan yiri maaha. Daalika midkaa isaga ahi oo alyowmu oo maalinta ahi oo waxaasay dhacayaanu, alxaqu xaq waaye weye. Marka alyowmdaasi bedel bay daalika taa, alxaq waadaasina waa khabarkii daalikadaas weye. Daalika midkaa isaga ahi oo alyowmu ee maalinta ahi, maalintii ah wey, maalintaas dadka la kala saari doona ahi oo dadkaasna waxa weeyaan kuwaas naarta geli doonaan, kuwaana jannada geli doonaan. Maalintaasu haybadaas, haybadda waxa weeyaan Rabbi subxaana watacaala khalaa'iq dhan macnaha hortooda ka muuqanaysa wey, oo axad hadli kale aanu jirino, oo Rabbi caza wajal waxa weeyaan khalaa'iqda dhameed waxa weeyaan ay ka haybaysanayso maalintaas iyada ahi, oo xataa malaku Jibriil iyo malaa'igta aysan ju dhihi karin ilaa man adina lahu raxmaan waqaala sawaaban. Maalintaas iyada waxaas dhacayaan maalintaasi alxaqu xaq weeye, waa xaq weeye oo sugan weeye, oo waxa macnaha isheeg shakina uu kuma jira weeye, mid la beeni karana waa ka weyn yaha weeye. Faman axadkii shaa'a doonaahi ittakhada wuu yeelanayaa ma'aaban, makaan uu u laabto, uu hadhowto uu ku nasto, makaankaasoo ilaa rabbi, rabbigii gaarsiiya, oo rabbigii subxaanahu watacaala raalli ahaanshihiisa iyo abaal iyo inuu rabbi raalli ka noga gaarsiiya makaan ka samaysanaya wey. Marka makaan fiican oo ma'aaban ahi oo aan kuwii iyagahay waxa weeyaan jahannaba aysan ma'aab ku ahayd, adiga siay kugu noqoto jannadu ma'aab kugu noqoto, waa inaad rabbigaa subxaanahu watacaala waxa weeyaan aduu hadda aad samaysid wey. Waa se u samaysanaysaa acmaal fiican inaad la timaadid wey. Faman axadkii shaa'a doonaahi ittakhada wuu yeelan ama wuu samaysanayaa ma'aaban, makaan uu loo laabto buu samaysan wey, makaan u laabto wey, makaan noqosho buu samaysan uu yeelanayaa, makaankaasoo ilaa rabbi, rabbigii gaarsiiya, oo rabbigii subxaanahu watacaala gaarsiiyo, rabbigii raalli ahaanshiis gaarsiiya wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: innaa anagu andarnaakum, waanu inkaga digna wey, dadow waanu inkaga digna wey, cadaaban, cadaab baanu inkaga dignay, ahay, cadaab baanu inkaga dignay, cadaabkaasoo qariiban, cadaab dhow ah wey. Qiyaamoo dhan baa dhow soo maaha. Yowma maalin baanu inkaga digaynaa waxa weeyaan cadaabkaasi ahay, ama cadaabkaasoo yowma maalin ahaanaya wey, yanduru lmar'u, ruuxii uu fiirinayo, maakii ahay, maakii qadamat ay hormarisay yadaahu, labadiisa gacmood wey. Acmaash uu sameeye laga wadaa, acmaash uu sameeyey in badan imaan doontaa. Dalika bimaa qadamat yadaak wey, wa ana Allah laysa bidallaamin lilcabiid. Ahay, qofka waxa weye waxaa laleeyahayo adiga waxaad maanta acmaasha aad samaysatayo maanta abaalkeedii baad haysataa waaye, abaalkeedii baad haysataa wey. Ahay. Marka waxay yidhahdeen culummadu yowmadan dambe waxay yidhahdeen waxaa fiican bay yidhaahdeen marka la rabo in macnaha la icraabay yidhahdeen cadaaban taas waxa weeye ayaa waxa weeyaan darf looga dhigayaa wey. Yowma ina anagu andarnaakum waanu idinkaga dignay cadaaban, cadaab baanu idinkaga dignay weeye, cadaabkaasoo qariiban, cadaab dhow ah wey, cadaabkaasoo waxa weeye yowma maalin ahaanay wey, ama yowma maalin cadaabkeed baanu kaga dignay wey. Ay cadaab marka waa maxay? Waxa weeyaan waa sifa dhirtaa wey. Ay cadaabkaasoo yowma maalin, yowma yanduru mar'u weye, amase ina andarnaakum waanu idin cadaabin kaga dignaa, yowma maalin baan kaga digaynaa wey, yanduru almar'u ruuxii uu fiirinayo weeye, ahay, maa kii qadamat ay hormarisay yadaahu, gacantiisu waxay hormarisay, labadiis gacmood waxay hormariyeen wey. Ahay, waayahay wey. Ina anagu andarnaakum waanu idiin dignay cadaaban, cadaab baanu kaga dignay, cadaabkaasoo qariiban, cadaab dhab ah wey, cadaabkaasoo kaa'inun ahaanaya. Marka sifa ka dhigaysaa, cadaabkaasoo kaa'inun ahaanaya yowma maalin ahaanaya, yowma maalin ahaanaya yanduru almar'u ruuxii uu fiirinayo maa kii qadamat ay hormarisay yadaahu, labadiisa gacmood ay hormariyeen wey, oo yaquulu uu leeyahay alkaafiru, kii gaalooban uu leeyahay yaa laytanii, shallaytadayday, maanta waa maalintaadii halka imaan wey, Shalaytadeydey, kuntu ahaadeena turaaban, carra iyo ciid ahaadeena wey. Marka waxay dhahen culammadu, ciiddata wuxuu ka wadiyaa marka hore markii isha muxuu ahaa ee layga sameynayay carrada, carradii layga sameeyey markuu haddaa bini aadan ahaba yaa carradaas ahaadeena buy, oo maba lay sameeyeenba, maba lay abuureen buy. Markii dambe oo waxa weye carradii cuntay, oo markii dambe waxa weye aan noqday buu yiri muxuu ahaa, haddana carradaas ka noqdee wey, oo maba lay soo saareena wey. Ama waxay dhaheen mar allaala markuu arko xayawaanaadkii inta loo kala gar qaaday, markii dambe la yidhi haddana iska dhinta la yidhi, oo carra kunu turaaban la yidhi, buu leeyahay aniguna saasoo kale carro ahaadeena. Marka calaa kulli wuu tabninaya marka wax ku qasbaba. Inna anagu andarnaakum, waanu idiin dignay, cadaaban, cadaab baanu inkaga dignay, cadaabkaasoo qariiban ahaaday, mid dhow wey, cadaabkaasoo qariib mid dhow ahaaday wey, cadaabkaasoo kaa'inun ahaanaya, kaa'inan dhe, cadaabkaasoo kaa'inan wey, kaa'inan ahay, cadaabkaasoo kaa'inan daa'iman. Sifa haddaad maqashido waxa weye kaa'inun, hadda waxa weye khalad bay ahayd marka kaa'inun horeemaad qabataan. Haddii cadaaban kor dhigan tahayo, sifaduna kaa'inan in la yidhaha wey, fahmaysaa? Marka hadda waxaan ku mashquulsanaa aayaddan waxa weeyaan moogta ciraabteed ku mashquulsanaa, hadda waa baxsanaa moogta. Marka qofku markuu baxsan yahayna khaladkiisa badnaanaya. Ina anagu andarnaakum, waanu idiin dignay, cadaaban, cadaab baanu idinkaga dignay wey, cadaabkaasoo qariib mid dhow ah wey, cadaabkaasoo kaa'inan ahaanaya, yowma maalin ahaanaya, yanduru lmar'u ruuxu uu fiirinayo, maa kii qadamat ay hormarisay, yadaahu labiis gacmood. Labada gacmood waa lagu halqabsadaa. Bini aadamku acmaashiisa laga wadaa marka, ama gacan ka samey, ama madax ka samey, ama il ka samey, ama lug ka samey, ama calool ka samey, ku taallaa acmaashaada dhan baa laga wadaa, meesha doonta ka sameey. Oo wayaquul uu leeyahay alkaafiru midkii gaaloobay, yaa laytanii shalaytadeedii, kuntu ahaadeena turaaban, carro ahaadeena, ciid wey, oo qof aan la xisaabinaynba ahaadeena wey, saasay ku ficnaa lahayd wey. Laakiin maalintaasu shalayta maxay macnaha maxay taraysaa weeye ahay. Yowma laa yanfacu aalimiin macdiratum wey, maalinta nadamku wax tari maayo wey, maalinta nadam yaa wax tari maayo wey ahay. Marka maanta intay goorgoor tahayo, bini aadanow, waxa weeyaan meeshaad geli lahayd sii diyaarsan wey. Hada wasala Allah wasala ala nabiyina Maxamed.